Wiilkan halkan kaaga muuqda magaciisa waxaa la dhahaa Bisle. Bisle wuxuu jecel la jirayaa laba gabdhood oo Soomaaliya. Labada gabdhoodna waxaa la kala dhahaa Farta Xaaji iyo Salma Jaamac. Labadan gabdhoodba waxay aadeen Bisle, waxayna ugu tageen wadankiisa. Okay, labadaba waa uu soo dhaweeyey, balse waxaa ogaanaynaa sheekadan waxyaabo badan ayaa ku dhex jira, waxyaabo badan ayaana qarsoon. Marta waxaas inaan soo saarno ayaa isku dayaynaa. Waxaa ku bilaabaynaa Bisle siduu usoo dhaweeyey Salma Jaamac, ama Salma Jaamac markay aragtay Bisle markuusi ugu horeysay sida micnaha ay isku soo dhaweeyeen. Bal fiidiyogaa daawana.
Una codkii ahaad bartay dhowr aragaaga dhaayay u bogay waydu sugayaane, dhaguhuna codkii ahaad bartay dhowrayaan weliye, dhawaqaagu noloshu macaan.
Meeshaas waxaa kaaga muuqato Salma iyo Bisle markay isku imaadeen, Bisle waxa uu rabay jilbaha dhulka inuu dhigto, laakiinse ma uusan sameynin. Sababtuu u sameynin ma aqaano. Micnaha like muxuu ahaayta, Salmo qiimahaas fog lama taagna miya, mise jeceyl intaas la eg oo rabitaan saas u badan kuma jira miya, oo micnaha Salmo uu rabo jilbaha dhulka inuu dhigto waa uu diiday. Kaaga daranka haddana waxa uu sameeyey, Salmo iyo asaga waxaa la rabay inay hab isa siiyaan, laakiin gabar mar haddii garab garab hadday kuu soo gasho oo inay hab ku siisaan kuu siiso ay diido, dhinac kuu soo gasho, micnaheeda waxay tahay wax damaca kaagama jiro ee waxay kuu qaadatay walaaltinimo ama saaxiibtinimo ayay kuu qaadatay. Gabadha ku jecel oo caadiga ayay hab caadi ayay ku siinaysaa, laakiin marmar dhinac hadday kuu soo gasho gabadha, ayadana shaki ayaa ku jiro, oo waa aragnay, fiidiyoyaal badan ayaan ku aragnay kaas. Okay, si aan wax u wada fahanno, marka hore aan usii soconno, aan bal fiirino Farta Xaaji iyo siday isku soo dhaweeyeen haddana Bisle.
Fogaanshaha dhabeeshaad jalayd dhibiyo waa hawle, waan dhoofayaa saadu tiri, dhaawac baanahaye, dhuuniga ka go'ayo liqmadii dhaafayo.
Okay, meesha waxaa kaaga muuqata Bisle waxa uu rabay kow, waxa uu rabay Farta Xaaji inuu isku duubo uu habsiiyo, laakiin Farta Xaaji waa u goosay. Fiideogana intaas waa laga jaray. Kabacdi waxaa dhacday Bisle inuu jilbaha dhulka dhigto oo uu siiyo ubaxi iyo wuxuu ugu talagalay, uu tuso micnaha qadarin aad u badan inuu tuso, aad madaxa u saarto uu tuso. Okay, meeshaas waxaa kaaga muuqata Bisle jeceyl saa'ida inuu u qabo Farta Xaaji, balse Salmo ayada ay jeceshahay Bisle. Halkaas markaa wax kala dareentid, taas ayaa meesha kaaga dhex muuqanaysa. Okay, hore aan usii soconno. Haddana waxaan arkaynaa Bisle iyo Salmo Jaamac oo guri wada fadhiyaan, sariir ku fadhiyaan, macnaha fiideo wada duubayaan. Fiideoga halkan kaaga muuqato, sida caadiga waxaa kaaga muuqato Salma oo dheelayso oo Bisle garab garab ku qabanaysa, kusoo dhejinaysa, iyo Bisle oo caadi micnaha aanan tusaynin wax action aan tusaynin, dhaqaajinayn, sida sawir camal meesha u taagan. Macnaha taas waxay ku caddaynaysaa asaga rabitaan badan inuusan ku jirin dhinaca Salmo. Okay, hore haddaan usoo soconno, fiideoga kaleetole oo ku xiga aan tusi doonana waxa uu yahay Farta Xaaji iyo Bisle. Bisle iyo Farta Xaaji waqti xaadirkan waxay wada fadhiyaan meel guri ayay wada fadhiyaan, dhinacyana isku maartay isku kor fadhiyaan. Bal aan fiirino fiideoga asagana. Waxaa kuu muuqdo Bisle oo reaction bixinayo iyo Farta Xaaji oo micnaha wax dhaqdhaqaaqa aana muujinayn, iska fadhido. Asaga ayaa garka soo qabanaya, bishmeedasa usoo jeedinaya, isku soo aadinayo, micnaha jilitaanka jilaayo. Meeshaas waxaa kaaga muuqato Bisle rabitaan badan in uu ku jiro oo dhinaca micnaha Farta ah uu rabo, balse sheekadan mid ka daran ayaa jirto. Bisle iyo labadan gabdhood ayaa isku imaaday. Waayo, xariifka meeshan kaaga muuqda magaciisa waxaa la dhahaa Ibrahim Still, maa la dhahaa mise Ibrahim something, I don't know. Ibrahimow intee ka imaaday? Ibrahim labada gabdhood waa uu soo dhaweeyey. Fideoga kaaga muuqdo waa Ibrahim iyo Salmo oo macnaha gabnaha is haystaan oo wada socdaan. Okay, Ibrahimka intuu kasoo gala sheekada haddii aan kasoo tagno, haddana waxaan arkaynaa Farta Xaaji oo micnaha u mahad celinayso in ka badan intuu mahad celin lahayd Bisle Ibrahim.
Yaa isku soo laabasho wanaagsan. Wallaahi hadduusan ahaa lahayn walaalkayga Ibraahim Stiile.
Marka ma las dhihi karaa Ibrahim waa atooraha labaad ee filimkan soo gali doono Bisle marka uu dhinto, mise Bisle ayaa dili doona Ibrahim oo Ibrahim ayaa qadka laga saari doonaa? Sababtoo Ibrahim aninka Ibrahim leeyahay waa ka shakiyey, waxaana ka arkaa waxyaabo badan ayaan ka arkaa. Waxaana ka arkaa in uu rabo suuq la wareeg inuu sameeyo oo labada gabdhoodba inuu la wareego ayuu rabo. Weji fiican ayuu ka diyaarsanaya, aad ayuu iskugu soo dhaweynaya. Daawada adiga haatan daawanaya fiidiyoga, haddaa daawato, maxaa kaaga baxa comment? Gabdhood waxay u imaadeen wiilkan, wiilkan ayay marti oo ahaayeen, balse wax badan ayaa isbedelay. Shalay fiidiyogan kasoo hadalnay iyo ka maanta wax badan ayaa iska bedelay. Farta Xaaji maanta waa ilaabanaysay, Salma Jaamacna sidoo kale tole maanta waa ilaabanaysay, balse Farta Xaaji intay islaabanin waxaa loo sameeyey, micnaha waxaa lasoo wareejiyey magaalado dhan ayaa lasoo wareejiyey, oo fiidiyoga halkan kaaga muuqda ayaa caddeyn ku ah.
Magosidaniga carsoo gadhe
Fideogan wuxuu ku caddeynayaa magaalada in lasoo wareejiyey meelaha ugu quruxda badnaa, ama cashana in la geeyey, ama cinema in la wada aaday oo waqti qurux badan lasoo qaatay. Halkaana waxaa kaaga muuqdaa video ayaga gaari ay wataan, micnaha magaalada lasoo wareejinaya, meelaha ugu quruxda badnaana lasoo tusaa, sawiro qurux badanna ay kasoo qaadanayaan. Sida kaleeto la Salmo micnaha wax waditaana ee magaalo loo soo waday malaha. Xalasay u imaaday, micnaha laaf ayay ku jirtay, kabacdina guriga ayaa la geeyey, micnaha dib dambe umaanan arkin. Waayo, dib haddaan usoo laabano videoga halkan kaaga muuqdo waa hees jeceela oo micnaha maadaama Farta Xaji ilaabanayso uu soo duuba, asaga uu leeyahay micnaha inay iga tagtid aad iyo aad ayaa xuma, balse videogaas la daawano.
Fogaanshaha dhabeesha jalayd dhibiyo waa hawle, waan dhoofayaa saadu tiri.
Okay, aniga oo Saadiqa oo badda isku dhex tuurayna waxaan soo qoray commentigan oo aan leeyahay ninkii laba faras fuulaafatiisa ay ka goonta, oo micnaheeda ay tahay dee qof walba wuu fahmi karaa. Balse waxaan ayuu asagana igu soo jawaabay uu leeyahay "She's the only one", ma fahmaysaa? Qof kaleeto lama jira, micnaha ayada only clear ayaa jirto. Okay, dib haddaan u laabano Salma Jaamac, micnaha markii bixaysa ma la dhaweeyey? Yaana la socday? Keligeed miyay ahayd mise qof ayaa la socday? Bal fiidiyogan wax yar la daawo. Heesta waa hees karbaasha, inkastoo Salma Jaamac gaari tagsiila ama Uber driver gadaal ee u fadhida oo keligeed ay tahay, micnaha cidna aysan garab fadhinin, cidna aysan soo sogontanin, macsalaamana aan la soo dhigin, keligeed micnaha ay iska socto. Halka kale dhinacan waxaad arkaysaa micnaha muxuu ahaayo tole inay aad iyo aad iskugu soo dhawaadeen Salma, muxuu ahaayo tole Farta Xaaji iyo Bisle. Meeshaan maxaa kaaga muuqdo? Kolley ani meeshaan hal mid ayaa iga muuqato oo ah ninkan Bisle ah labadan gabdhood kaamiradaas keliya ayuu ka arki jiray. Kabacdi markay imaadeenna hal mid inuu la dhacay oo dooqiisa noqotay, halkaas midna uu raacay. Ninkii labada faras saarnaa waqti xaadirkan waxa uu saaran yahay hal faras oo qura. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.